Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo markan aqoonsi kala helayso, dowladda Maraykanka oo gadaal laga riixayo, la leeyahay aqoonso Somaliland. Dowladda koofiyad yarta ayaa ku qalqaalinayso in markaas koofiyad yarta aqoonsi maadaama ay siisay Somaliland in Maraykankuna oo siiyo aqoonsi weyn ayaa Somaliland usoo socda. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda meel xun maraysa, waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socday iyo meesha hadda ay wax marayaan labadaba waa soo gudbi doonaa, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada markaasi Koonfur Galbeed oo qoorta iskula jira, gurmad hor leh oo ka baxay Buuraha Kaba gaaray magaalada Baydhabo oo markaasi u socdo inay caawiyaan kooxda badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Maraykanka. Waxaa la sheegay inay aqoonsanayso Somaliland. Waa dowlad weyn oo markaas ku jirto wadamada Qaramada Midoobay, dadka madaxda u ah ka mid ah. Waa dowlad markaas la dhihi karo veto power wax la yidhaha ayay haysataa. Marka waxay doonaysaa inay aqoonsato Somaliland. Halkaas marka waxaa kasoo baxay fursad ah in saldhig weyn laga raadiyo meesha la yidhaahdo Berbera, si Berbera saldhigaas looga helo oo Maraykanka iyo Israa'iil labaduba intay dhiraan waa aqoonsanay Somaliland, halkaasna aqoonsi maadaama laga siiyey ay saldhig free halkaas ay ka helaan si ay Baabalmandab ee nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta Yemen u tirtiraan. Xuutiyiinta Yemen waxaa la sheegay in lagu tirtiri karo in saldhig weyn loo helo, maadaama Jabuuti ay diiday dalkeeda in laga weeraro. Dowladda Jabuuti waxay ku adkaysatay inaan marnaba laga weerari karin dalkeeda, xaaladdu sidan ay tahayna aysan sii ahaan karin. Waxay sheegtay marka maadaama arrintaas ay ka biyo diideen dowladda Jabuuti, Maraykanka iyo koofiyaddarta waxay isku fahmeen in nimankan Somaliland aqoonsi la siiyo, kadibna halkaas looga maxaa la yidhahdaa saldhig laga samaysto. Waxaa marka Somaliland u taray aqoonsigaasi laba dowladood oo aqoonsatay Qaramada Midoobay ku jiro waa wax yar. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 15 dowladood oo Qaramada Midoobay ku jirto inay aqoonsadaan, midda koowaad. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wadamada veto powerka leh oo shanta wadan ah in wadan kamida uusan veto power saarin. Oo waxyaabaha aqoonsiga Somaliland ku heli karto. Arrimahaasoo dhan ayaa markaasi arrimo muhiim ah, arrin dhowna ma ah. Veto powerka haddii aysan saarin, maxaa la yidhahdaa, hadda Maraykanka oo kale ma saarayo oo hadda asagaa qorshaha wax ka wado. Nimanka la yidhahda Faransiiskana ma saarayaan, laakiin yaa saaraya? Waxaa saarayo Ingiriiska iyo Ruushka iyo China saddexdaba. Ingiriiska waxay sheegeen weligood inay Somaliland aqoonsan doono, veto powerkaas weligiis waa saaranaya Somaliland. Yaa kaloo ku saaray? China iyo Ruushkana weligood ma aqoonsan doonaan. Saddex wadan oo veto power haysta hadday veto power ku saaraan, weligaa Allaha aqoonsi waa kaaga dhamaatay. Adduunka hadda jiro markuu dhamaaday kadib moogiye, hadda aqoonsi Somaliland ay helaysa ma jirto. Dowlad Maraykan ay aqoonsatay iyo koofiyaddarta ay aqoonsatay waxba ma tarayso, shuruucda caalamigana kuma jirto, tan Qaramada Midoobna kuma jirto. Aqoonsiga marka Somaliland laba dal ayay markaas Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan ayaa aqoonsatay. Waxayna u baahan tahay ugu yaraan si Qaramada Midoobay loo horgeeyo 15 dal oo Qaramada Midoobay ka mid ah inay aqoonsadaan. Sidaasay u baahan tahay. Kadib marka la horgeeyana waa in veto power wax la aan la saarin. Sidaas Somaliland ku hirgeli kartaa. Dadka sharciyada aan aqoonin aqoonsiga la ordaya ee koofiyaddartii iyo Maraykanka aqoonsada la ordi doono, intaas ogaada oo shuruucda intaas ka fahma. Haddii haddaas kaga gudubno, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culus ayaa ka socdo. Soomaalidii waa loo soo dhigtay, Oromadii ayaana war markaasi soo saartay, sheegtay inaysan marnaba dagaalka joojin doonin. Waxay sheegeen Soomaalida dad yar oo reemiya ah, reer guuraa inay yihiin, inayna ka adag yihiin Oromo hadday yihiin dad power leh 50 milyan ah inay yihiin. Soomaalidana waxay yihiin dad yar oo iska reer guuraa, dhul badan ku fadhiya inay yihiin, dhulkaasna inay si fudud kula wareegi karaan. Waxyaabaha la yaab kale Oromada kasoo yeerayo, Oromo marka waxay isku dhaarsatay in dhul Soomaaliyeed aan la daynin, maadaama Soomaalida isu gurmanayn, maadaama Liyu Booliskii laleeyahay amar lama siin, maleeshiyaadka laleeyahay amar lama siinin, Cagjar uu ka aamusan yahay. Waxay yidhaha Soomaalida isku gurmanayo maaha, sida Oromada isuguma xirna. Marka waa in dagaal weyn lagu qaadaa oo maalin dhinac laga soo galaa. Mar dhinac waxaa laga soo galayaa Mareexaanka, mar dhinac waxaa laga soo galayaa Ogaadeenka, mar dhinac waxaa laga soo galayaa maxaa la dhahaa nimankan la yidhaahdo, waxaa laga soo galaya Ciisaha, mar waxaa laga soo galaya nimankan la yidhaahdo ayagana Hawiyaha iyo Karalaha, mar waxaa laga soo galaa dhankan, waxaa laga soo galaya meesha la yidhaahdo Garaha. Saasaa loo soo galaa. Meel walba in laga soo weeraro, laga soo aruuriyo ayaa la rabaa. Qorshahaas marka Oromaa degtay, laakiin ninkii ka jawaabi lahaa ee arrintaas ka hortegi lahaa waa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar inuu ciidankiisa maleeshiyada iyo Liyu Booliska labada fasaxo, dagaalka geliyo ayaa Oromo lagu joojin karaa. Haddaan saas la sameynina, Oromo way soo duushay, waxayna sheegtay ilaa iyo Fiiq inay markaasi bere ku qaban doonto. Fiiq maalinta ay tagaan inay Oromo iswareysan doonto, inta ka horeysana Oromo aysan iswareysanayn. Dad fara badan oo dhahaya beenaa sheegaysaa iyo biriqbiriqaa sheegaysaa dhahaya waa arkay, waxba ma sheegaysa. Oromo af Soomaali baratay inaad tihiin ogahay, dhul Soomaalida inaad u socotiin waa ognahay, laakiin waxba kama cunaysaan Soomaalida. Dadka reer miyiga ayaa hadda idin hortaagan. Kuwaas reer miyiga naftigooda ayaa lidinkugu imaan qaba inay meel idin saari doonaan. Laakiin waxaan leeyahay Cagjar, reer miyiga keligood ha ku dayna dagaalke, adiguna waa inaad gashaa oo ciidamo maleeshiyada u dirtaa oo ciidamo Liyu Boolis u dirtaa si Oromada looga adkaado. Halkaas fursad weyn ku jirtaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana halis weyn ayuu ku jiraa.
Dad fara badan oo laga soo saari doono Oromo ah oo dowlad deegaanka afar xildhibaan la siin doono Oromada ayaa la sheegayaa, in madaxweyneyaal Oromo issharaxi doonaan la sheegayaa, in Soomaalida deegaankeeda la wada yeeshay oo wax la yidhaahdo qolo gooni ama qabiil gooni inaysan jirna sheegayaa. Laakiin Soomaalida iskama sharxi karto dhulka Oromiya, dhulka Amxaarada iyo dhulka Tigrayga iskama sharxi karto, laakiin Soomaalida dhulkeeda waa la iska sharxi karaa, Oromaa iska sharxayso. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Cagjarow, arrintaas ka digtoonow, ka fogow wax magac xumo ku keeni doono. Xitaa haddii noloshaada halkaas maxaa la rabada lagaa goynayo, dhiiqaha gelin dadka Soomaaliya. Arrintaas halkaas aan kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe weli xaaladda qoorta la isku jiraa, dagaal halaaga ayaa socdo, waa la isku dhaaranayaa. Hub aroorsi kow iyo kow ayaa hub aroorsi jiraa. Dowlado fara badan ayaana kusoo biiray hub aroorsigaasi, oo waxaa la leeyahay waxay doonayaan in Iran dagaal dhulka lagu qaado. Dagaal dhulka haddii Iran lagu qaado waa laga adkaan karaa. Wadamada Khaliijka aaminsan in arrintaas la samayn karo, waxay aaminsan yihiin in isbeddel weyn la samayn karo degdeg ah, waana waxyaabaha keenaya in dagaalka uu sii weynaado. Haddii marka dagaalka lagu qaado dhulka ah, waxaa soo geli doona yidhi dagaalka Ruushka iyo China, oo ayagu markaas caawin doono nimankan la yidhaahdo Iran ayaa caawin doona. Marka halkaasna halis weyn kasoo socoto. Wadamadii NATO qaybo ka midana waxay ka guureenba Bariga Dhexe, sida waddanka Ciraaq kale waxaa ka guuray ciidamada Poland oo ka tirsan NATO, waa qararteen qalabkooda. Waxay yidhahdeen anagu NATO haddaan nahay qalalaasa ma geli karno, dagaalna kuma jirno, waa inaan ka siibanaa ciidamadeena. Marka Ciraaq waxaa ka siibtay Poland, wadamo kalena waxaa loo malaynaa in saacad soo socda ay ka bixi doonaan Bariga Dhexe, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso, godoonno halis ah iyo duqeymo toosana ay weli ay jiraan. Waxay kasoo kordhno arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, ciidamo tiro badan ayaa kasoo baxay magaalada Baydhabo ee duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Buurhakaba oo 64 kilomitir dhanka Muqdisho ka xigto magaalada Baydhabo. Ciidamadaasina waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed kula magac baxay oo kasoo horjeeda Lafta Gareen. Lafta Gareenna ciidamo dhoolatus weyn ayuu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo oo ciidamo ayuu tababaray. Ciidamadaas oo tababaraa la arkaya isagoo soo bandhig oo dhahaya ciidamadaani waa ciidamo cusub. Marka Lafta Gareen dhoolatus uu sameeyey, Koonfur Galbeedna maxaa la yidhahdaa awood ayay markaas isbidaysaa. Dowladda Soomaaliya ciidamada taageersanaa iyo mucaaradkana waxay kasoo baxeen magaalada Buurhakaba, magaalada Baydhabo ayna soo gaareen halkaas. Marka waxay xoojiyeen ciidamadii la dagaalamay xalay iyo habeen hore nimanka la yidhahdo ciidamada Koonfur Galbeed. Marka xaaladda Baydhabo weli waa cakiran tahay, way taagtaagan tahay. Waxaana la isku eedeynayaa dad fara badan oo hadlaya jiro, qayb Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeedo oo dhahay arrimaha Koonfur Galbeed faraha kala bax, iyo qayb taageersan Xasan Sheekh oo dhahay Koonfur Galbeed soo farageli, Lafta Gareen dhaafi ayay leeyihiin labadaba. Marka labada dhinac xaaladdu ma sahlano, dagaalkan hadda iyo kow inuu qarxi doono u badan tahay, maadaama la leeyahay hadda sida wax u socdaan si sahlan ma ah. Lafta Gareenna waa sugayey, Itoobiyana dabadoo la galay, Axmedoobe iyo dad kalena taageero ka haystaa iyo Siciidani xogaa dhaqaalo waa loo soo jafjafaa iyo hub iyo saanad military waa loo soo aruurinaa, Etoobiya hub siinayso, dagaalka halkaas ka wada leeyahay. Waxa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisana fashili oo halkaasi kasii wada. Marka dad badan oo waxaa jiro Lafta Gareen taageersan oo ku taageersan inuu Xasan Sheekh kasoo horjeedo. Xasan Sheekh maxaa laga soo horjeedaa? Xasan Sheekh inuu meesha ka baxaa la rabaa. Rag fara badan oo musharaxiin ah oo dad qaab qabiil u taageeraya musharaxiinta ayaa taageeraya maxaa la yidhahdaa Lafta Gareen. Marka shalay Lafta Gareen way kasoo horjeedeen marka uu Xasan Sheekh la socday, maantana Lafta Gareen ay macnaha ay taageersan yihiinoo Xasan Sheekh wax ku xumeynaya ayay raadinayaan. Xasan Sheekh ma dembi ka gala dadkaas? Maya, dembi kamuusan gelin, laakiin nin qabiilkooda inuu madaxweyne noqday rabaa. Dadka oo ordaya, ama Hawiye ha ahaadaan ama Daarad ha ahaadaan ama Raxweyne ha ahaadaan, dadka hadda ka Xasan Sheekh mucaaradsan waa dad rabo nin ayaga qabiilkooda inuu madaxweyne noqdo. Marka halkaas Xasan Sheekh ka mucaaradayaan. Dadka maxaa la yidhaha hadda oo buuqa wado intooda badan waa dad saas ah oo dhahayo Xasan qabiil ahaan ku nacayo. Xasan magaalada Muqdisho amni ka dhigay, diyaaradda 30 ku dhow soo iibiyey, howl badan oo maxaa la yidhahdaa doon cafintii ka shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa arrimahaasoo dhan oo qabtay, maxaa la yidhahdaa e-visa wax la yidhahdo sameeyey, howlo badan oo dowladda Soomaaliya u qabtay, bulshada Bariga Afrika ku daray, maxaa la yidhahdaa hubka cunaqabteynta la qaaday, waxaasoo dhan oo ka shaqeeyey, hawadiiyo tayey, waxaas dhan looma jeedo. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa inuu baxaa, waa nin Hawiya, faa'iido ma lahan, waa inuu meesha ka baxaa, waa in nin Daarooda la keenaa ama nin kaloo maxaa la yidhahdaa Hawiye kalaa la keenaa, waa in Xasan Sheekh horta u baxaa. Isbeddelka war isbeddelka adiga maxaa ka helaysaa? Waxaan ka helayaa, waxaa laga yaabaa isbeddelka inuu ku fikirayo ninka oo rabo inuu Xasan Sheekh kasii liito ama kasii darnaada laga yaabaa, oo yidhahdo loo malaymayn ama looma kasayn, Xasan Sheekhaa dhaamay inuu hadhow la yidhahdaa laga yaabaa. Ninka hadda asagu raadinayo ma ahin qof gooniya, maha maxaa la qabiil gooni ma aha, Hawiye dheh, Daarood dheh, Raxaween dheh, Isaaq dheh, Dir, wax walba waa saas. Waxay u raadinayaan in Xasan Sheekh oo baxo. Waxay tahay musharax ayagu ay wataan, ama ku qabiil ha ahaado ama ku xisbi ha ahaado, sidaasay u mucaaradaya. Ee dan kale ee Soomaaliya ay ka leeyihiin iyo khilaafaadkan Lafta Gareen iyo u dhexeeya Xasan Sheekh wax dan oo ka kale ma jiraan, laakiin qaab qabiil ayaa bahasha looga hadlaya. Qabiilna meel wax maku gaarayo. Waxaan leenahay nin walba dowladnimada meel gaarsiiyo, fursad hala siiyo. Xasan Sheekh maalintiisa haddoo dhamaado asagaa doorasho qabanaya, waana lagu kala tegaya. Xasan Sheekh meeshaan kama dhalan, shalay doorasho ku yimid uu ku baxay, haddana waa ku yimid doorasho, berrina doorasho ku baxaya, waa khasab, taas ka hadal ma laha.
Marka arrimaha halkaas noogu dambeyn doona. Wax kusoo kora barnaamijyadana halkan ku daawan doontaan. Barnaamij garee meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono. Nabadgelyo.